Soomaaliyeed.
Gartay.
Iiga horeeyay youtuberada khibradna u leh, markaas ay wax ka siyaadsan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in hadda lambaro lagu rasuudiyo, ma madax banaan tahay?
Kow.
Shaaradiisana jawaabteeda waxaa waaye, ma madax banaan.
Ma madax bannaan tahay? Waa gartay.
Markaad tiraahdo anig waxaa lagu leeyahay haye isfuro. Marka waxaa waaye arrin aad uga naxay ahayd.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan asxaabta ku xiran Suudi Official. Anigana waa Suudi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka. Mahadsanid. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa iisoo dhaweyseen ee quruxda badan asxaabta Suudi Official, maadaama maalmo oo channelku oo toos u shaqeynayo. Aad aad u mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen. Waan u malaynayaa Soomaaliyo idil in sidii quruxda badan ay soo dhaweydeen iyo si ka wanaagsan ay soo dhawey doontaan. Waa tahay, maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aniga qudhayda i qiiro geliyey oo aad iyo aad qiiro igu dhaliyey. Run ahaantii markaad ila daawataan adinkana aad qiiro doontaan. Barnaamijka aniga waan soo qiirooday, adinkana markaad daawataan waan malaynayaa inaad qiiro doontaan. Muxuu yahay ayaa isleedihin barnaamijkaas? Haddaba waxaa ila soo xiriiray gabar Soomaaliyeed oo walaasheen, dhammaanteena walaasheena ah, youtuber cusub ah, fanka kusoo biirtay oo labada dhinacba hami weyn ka leh, xagga youtube-nimada iyo xagga fanka. Qaas weliba fanku waa fara badan yahay dhinaca suugaanta heesaha. Intii aan idkaga hor dhicin, gabadha dadaal bay sameysay, dadaal kalay sameysay. Bal wixii ka qabsaday dadaalkaasi iyo wixii dhibaato ay kala kulantay iyo wixii ay la yaabtay aniga ila soo xiriirtay, ayada ayaa idinla wadaagi doonto, aniga iyo adinkaba. Aad aad u mahadsantihiin. Gabadha waxaa la dhahaa Muniish, channelkeedana waxaa la dhahaa Munisha Channel. Fadlan waxaan soo dhigi doonaa channelkeeda dhexdiisa soo dhigi doonaa, malaynaya inaad soo booqan doontaan. Munisha, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Suudi, waan dhawahay walaal qaali, aad aad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta sida quruxda badan aan channelkaaga marti uga ay igu soo dhaweysay. Asxaabta Suudi Official waxaa idin leeyahay aad ayaan idin salaamayaa. Salaam salaamku, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclahay walaalahayga qaaliga ah adinkana inay soo dhaweyn doontaan insha Allah. Suudi walaal qaalada, aad aa mahadsantahay, kaaga mahad celinaya sida quruxda badan markaan kula soo wadaagay barnaamijkan adiga aqbashay oo channelkaagana marti, waana mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Munisha. Waxaad ii sheegtay arrin aniga ifajac gelisay ama la yaabay oo weliba arrin xanuun badan ah, maadaama aad tahay gabar dhalinyaro ah, doonaysa inay xirfadeeda ku shaqaysato, doonaysa inay noqoto youtuberad YouTube-keeda ku dhacsato, sidoo kale fanka Soomaalida fanka ka leh hami weyn. Waxaad ii sheegtay inaad dadaalkaadii adigoo sii labalaabayo dhalinyaro Soomaaliyeed, khaasatan rag ah, aada la xiriirtay, aad tiri: "Walaal, share out ii sameey, walaal, tale ayaan kaa rabaa." Sababtoo ah waan ognahay maanta markaa rabtid inaad fanka kusoo biirtid ama aad YouTube kusoo biirtid, dad baa nooga horreeyey, rag iyo dumar. Markii ay saas tahay oo rag iyo dumar kaaga horreeyeen, talaa la weydiistaa qofti waxgarada, khibrad waxay ku dheertahay. Marka bal markaad talo weydiisatay ama share out aad weydiisatay, waxaa loo yaqaano, arrintii aad kala kulanto aniga qudheyda ila wadaagtay, waxaan rabaa aniga iyo asxaabta ku xiran Suudi Official inaad nala wadaagtid. Munish, aye.
Waa mahadsantaa Suudi. Horta arrinkan aad ila wadaagayso waa arrin aad fiican, inaan kula wadaagana waan jeclaystay. Horta gabar walba Soomaaliyeed oo hami iyo hadaf leh, waxaan aaminsana waxa hoos u dhigayo oo niyad ka dilayo waa ragga Soomaaliyeed. Markii aan aniga YouTube ku dhiiraday, horta YouTube waxaa gacan weyn igu siiyey abwaankayga qaaliga Bangaraad Nuur Xuseen, inta ka salaamayo. Markii aan barnaamijkii lagu ala galay, waxaan u qaaday shout out, waxaan la xiriiray youtubera Soomaaliyeed.
Gartay.
Iiga horeeyay youtuberada khibradna u leh, markaas ay wax ka siyaadsan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in hadda lambaro lagu rasuudiyo, ma madax banaan tahay?
Kow.
Shaaradiisana jawaabteeda waxaa waaye, ma madax banaan.
Ma madax bannaan tahay? Waa gartay.
Markaad tiraahdo anig waxaa lagu leeyahay haye isfuro. Marka waxaa waaye arrin aad uga naxay ahayd. Isfuro an waxaan u malaynaya wax lacag inay tahay. Maxaa meeqaa laga rabaa? Maxaa la iiga baahan yahay? Markaan waxaa idha maxaa kaa qaldan gabar yaroo Qalanjaa saan saan u shidana ka madax banaan, maxaa isku baahdilaysaa naaf garo. Marka arrinkaas aad aaga xumaaday. Haddii aan qarin lahayna, gabar walba Soomaaliyeed oo hami leh markay ku dhaqaaqi lahayd, yacni tanoo kale si ugu dhicin, waxaan rabaa inay gabdhahaas iyo mataqaana u noqoto ogaadin.
Waa tahay.
Waa waxaan ka naxay.
Waa tahay, sida aada maqashaanba, Muniish waa gabar yar oo dhalinyaro ah, doonaysa in ay kusoo biirtay ee furatay channelkeeda Muniish Official, sidoo kale fanka hamika leh. Sidaa maqlayseen, dhalinyaro Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo youtuber ah ayaa waxay tiri: "Walaala, shout out ii sameey, shout out ii sameey." Jawaabteeda waxay noqotay: "Madax bannaan miyaa tahay?" Haa, gabar yaroo qalanjaa tahe, isfuro oo lacag meeqaan dhiiba waa dii shout out sameynaya, lacag maahane aan isfahano. Haddaba waxay ka dhawaajisay Muniish, haddii hadalkaas ay la aamusi lahayd, ay kala kulmi lahayd, ay yacni ay gabdho kale dhibkan ku dhici lahay. Waayahay Muniish, hore ugu soco.
Waa mahadsan tahay. Anigii marka waxaan ku dhiiriday inaan mataqaanaa niyad jabin oo hamigii iyo hadafkii aan ka lahaa ama YouTube-ka ama fanka inaan hore ugu sii socdo. Wax walba markaad mataqaanaa kusoo biirto social media, waxaa kula kulmaya caqabado fara badan. Tiim aniga waxaan sameeyey oo u dhabar adeegay, qofkii saas igu sameeyey waan baloogay, sababta natiijo kama sugaayay. Waxaan Ilaah uga mahadiyaa oo sharad ii sameeyo kale walaalkii qaaliga Dayaxwershe Dugaal Media dad taqaanaan, intaa ka salaamaya asagana oo si wanaagsan ii soo dhaweeyey, oo asagana mataqaana wax qashqashaadii wax barabadan aan kala kulmin. Waxaa jirtoo kale raggii dhahay: "Soo dhawow, nala shaqee annaga, waxa la waxaan sameyn ku dhanaa sameynaysaa, mushaharaan ku siinayna." Markaas waxaan ugu jawaabay: aniga shaksi inaan shaqeeya diyaar mihi, laakiin waxaan awoodi karaan sameynaya inaan barnaamij alle barnaamijkay qabanaysaan aan laba nooga dhigtaan, si channelkayga aad uga muuqataan, kiina oga muuqdo. Maynagu adagtay dheheen, anaga waxaa ubaahan wax alle waxaan sameyn ku inaa samaysid. Ma sameyn karaan ku yiri, bini-aadan addoon ma noqon karo, waxyaaba sumcadeeda dila inaan sameeyana diyaar uma yihi. Weligeed waxaan sharci la helin. Sidii baan ma iskaga aamusay, ma fahantay? Markaas kadib waxaan go'aansaday inaan kula soo wadaaga adiga.
Aada iyo aad ay u mahadsan tahay. Dhacdada ugu xanuunka badan ayaa waxay tahay gabar Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah ee hami leh, wiilka ay u tagtay ay ku tiri: "Walaalow, shout out i sameey," ee yidhi: "Madax bannaan ma tahay? Haa, isfuro oo lacag meeqaa laga qaadaa?" Maye, ifaham. Haddaba waxaan u malaynaya wiilkaas inay hooyo dhashay. Haddaba wiilow, haddaad i daawanayso, Kasuuda Official ahaan aniga iyo asxaabtiidaba waxaan ku leenahay isku xisho. Dadweyne waa mid xishoodkii ka tegay. Aniga aad baan uga damqaday run ahaantii, waana ka xumaaday gabar hami leh ninka ragga ayaa saas kula dhaqmaayo. Dhanka kale, Dugaal Media, Dayaxweersha, aad iyo aad umahadsan tahay maadaama ay ka dhawaajisay Muniish inaad ragga garab sii mid tahay. Gabadhan waxay joogtaa magaalada Muqdisho, dhibkaana wuxuu kula dhacay waa magaalada Muqdisho. Raggu isku xishooda. Marka waa tahay Muniish, hore u soco.
Horta waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed waxay aad u jecleen gabdhaha inay cadaadis saaraan.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Minisha. Halkaad ka daawanaysana waa Suudi Official. Waa Suudi oo idin leh isku soo naqa dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.